Ninkii Netanyahu ahaa ayaa saakay oo Axada wuxuu u safrayaa dalka Maraykanka. Kulamo muhiima ayuu wuxuu la qaadan doonaa Trump. Wuxuu tegi doonaa Florida. Trump waxa uu fasax ku qaadanayaa hadda ciidda Christmaska ah meel la yidhaahdo Florida. Halkaas ayuu joogaa. Halkaas ayuu maanta xataa oo Axada ku qaabili doonaa Zelenski, madaxweynaha Ukraine. Beritana wuxuu qaabili doonaa Netanyahu. Haddaba Netanyahu ujeedooyinka halkaa uu u tegayo waxaa la sheegay laba qodob ayaa miis ka saaran. Midda koowaad, Netanyahu wuxuu doonayaa in Iiraan loo fasaxo inuu weeraro, Maraykankuna uu difaaco Israa'iil. Macnaha Maraykanku inuu dagaalka soo geliyo, Iiraan uu weerarayaa, uu soo cararayaa, kadibna Maraykanka ayaa difaacaya. Marka in loo ogolaado, fasax loo siiyo inuu Iiraan weeraro, isagoo halkaa geyn doona dokumentiyo iyo warbixinno muujinaya Iiraan duqeymihii iyo dagaalkii kadib inaanay wax dhegah jalaq u siinin waxyaabihii la weydiistay oo ahaa inay sawaariikhdeeda horumarinayso, gantaalaheeda ay weli kasii shaqaynayso, nuclearkeedii howlihiisii ay weli wadato. Marka arrimahaas oo dhan haddaan hadda laga hortegin, wuxuu leeyahay khatar ayaa jirta. Midda kale, Gaza arrinteedana wuxuu leeyahay go-aan ayaa qaatay oo ah iyadoon hubka laga dhigin Xamaas inaan wejiga labaad ee wadahadallada maba loo gudbayo. Labada qodobo marka ugu muhiimsan waa kuwaas. Labada qodobna Maraykanku midkan Iiraan ma rabaan inay dagaal hadda isku galaan, middan kalena iyagaa ka shaqaynaya in wejiga labaad loo gudbayo. Marka Israa'iil waxay xujo uga dhigtay waa in marka hore hubka laga dhigaa Xamaas, markaas ayaan annagu wejiga labaad in loo gudbo ogolaanaynaa. Sababta ay u diidayso marka maxay tahay? Sababtu marka waxay tahay, la leeyahay, Israa'iil wejiga labaad haddii loo gudbo ciidamadeedu waa inay ka baxaan meesha, howlo badan, culaysyo fara badana imaanaya. Laakiin hadda waxay leedahay intaan ku jirno difaacaan ku jirnaa, nimankan hubkooda waa haystaan, laakiin nimankan hubka laga dhigan wejiga labaad maba loo gudbayo. Marka sheeko waaliyaa socota. Heshiiskuna markii hore Israa'iil way saxeexday. Waxyaabihii Israa'iil ay ogolaatay ka mid tahay wejiga koowaad markuu dhammaado in wejiga labaad loo gudbo. Marka arrinkaasu isaguna wuxuu noqon doonaa mid markaa kulamadu kulanka ka dhigi doonaa mid adag. Marka berito ayaa la sugayaa iyaguna kulankooda dhex mari doona waxa ay kaga hadli doonaan. Haddaan idi tuso, waxaa laga qoray sheekada Netanyahu waxa uu ku wajahan yahay Maraykanka, isagoo markaa booqashadiisa kala hadli doona Trump ninka la leeyahay heshiiska Gaza iyo duqeynta Iiraan ayuu kala hadli doonaa. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aadi doono subaxnimadan saakay oo Axada dalka Maraykanka si uu halkaa ula soo kulmo Donald Trump, oo markaa arrimaha muhiima ay ka wada hadli doonaan oo ay ka mid tahay arrinta Iiraan iyo Gaza inay ka wada hadli doonaan. Marka arrimahaasaa marka warbixinta waa dheertahay. Marka waxaa leeyahay ninkan ha ii fasaxuu leeyahay, Iiraan aan garaaco, adigana iwaardiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay kulan deg dega oo isku iman doonaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maalinta berito oo Isniina. Haddaba Soomaaliya ayaa hordhigi doonta Golaha Ammaanka cabasho ay ka qabto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ay sheegayso inuu si weyn ugu xadgudbay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya kadib markii uu aqoonsi u fidiyey Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay ka qortay sheekadaas ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kulan Golaha Ammaanka ay iskugu iman doonaan oo looga arrinsan doono ictiraafka Israa'iil ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la qaban doonaa berito. Haddaba diblomaasiyiin ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Soomaaliya ay dalbatay kulanka deg dega ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo looga arrinsanayo ictiraafka Israa'iil ee Somaliland. Haddaba Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in ay arrinkan si weyn u cambaareynayso tallaabada Israa'iil ay qaaday, waxayna sheegtay inay tahay arrin baadil ah oo ka hor imaaneysa qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga ah. Joornaalka la yidhaahdo Times of Israel oo Israa'iil kasoo baxa ayaa isaguna saakay wuxuu qoray ergada Israa'iil ee iyaguna ku sugan xarunta Qaramada Midoobay inay markaa saxafiyiinta u sheegeen in la filayo kulankaasu inuu dhici doono maalinta Isniinta ee berito ah, saacadda magaalada New York marka ay tahay 3da galabnimo ee wakhtiga New York. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay wakiilka Israa'iil ee u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay, Danny Danon ninka la yidhaahdo, inuu soo dhigay boggiisa Twitter-ka ee X in Israa'iil ay sii wadi doonto dhaqaajinta mas-uuliyadda arrintan ku saabsan iyo saaxiibadeeda sidii iyagana ay uga qeyb qaadan lahaayeen deganaanshiyaha gobolka. Waay marka dowladda Soomaaliya berito ha laysku yimaaday tiri. Waxaa laga arisanayaa in golaha ammaanka uu cambaareeyo ayaa la doonayaa arrinkaa dhacay. Golaha ammaanku marka ma cambaarayn doonaa, ma isku raaci doonaa? Waa la sugayaa. Berito saacaddu markay tahay 3da galabnimo xilliga magaalada New York ayaa maaragtay kulankaasi uu qabsoomi doonaa. Xubnaha golaha ammaanka oo dhan way soo xaadiri doonaan. Israa'iil iyadana waa loo yeeri doonaa haddii safiirkeeda uu ka jawaabi doono. Waxaasoo dhan ayaa meesha ka dhici doona. Marka dadka wax falanqeynaya waxay sheegayaan in Maraykanka uu ka aamusi doono. Way sii qiyaasayaan, macnaha waxay leeyihin Maraykanku ma cambaaraynayo Israa'iil tallaabada ay qaaday, laakiin waxaynu filaynaa haddaanuba diidin cambaaraynta Israa'iil inuu ka aamusi doono. Laakiin dowladaha kale waxaa leeyahay inta badan way isku raaci doonaan inay tallaabadaasi cambaareeyaan. Laakiin waxaasoo dhan waa iska mala awaal iyo sida loo saadaalinayo, laakiin kulanka markuu dhaco ayaa xaqiiqada dhabta ah iyo waxa kasoo baxa la ogaan doonaa. Haddaba waa arki doonaa kulankaas iyo waxa kasoo baxa berito haddii aan la idmo. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Xamaas ayaa iyaduna ka hadashay ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas, Xamaas ayaa waxay sheegtay inay cambaareynayso ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland, waxayna ka digaysaa in arrintan qorshaheedu yahay in la haajiriyo dadka Falastiiniyiinta ah oo halkaa la geeyo. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa waxay sheegtay ictiraafka Israa'iil ay sheegtay inay dowlad u aqoonsatay Somaliland inay markaa tahay tallaabo markaasi khatar ah oo markaa sharciyadda wax loogu dhimayo. Dhanka kale waxay sheegeen in arrintan ay tahay mashruuc lagu haajirinayo Falastiiniyiinta oo looga rarayo dhulkooda Gaza. Haddaba xarakada bayaan rasmiga oo ay soo saartay ayay waxay sheegtay in xukuumadda Benjamin Netanyahu oo arrinkan ictiraafka ah sameynaysa ay uga gon leedahay arrimo kale oo muhiim ah, sida ay tiri. Waxaana ay sheegtay in xukuumaddani ay tahay midii xasuuqa u geysatay dadka Falastiiniyiinta ah oo markaa ku nool marinka Gaza, oo ay sheegtay inay xasuuqeen dadkaas. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada oo aanu kusoo qaadanay wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn waa nagayntaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.